Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar ibn Abi Jamra ayaynu ku soo jirray xadiiska 218, can Abi Saclabata Alkhushaniyi. Abi Saclabata Alkhushaniyi waxa uu ka soo wariyey Imaam Albukhaari radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam naha, in nabigu calayhi salaatu wasalaam reebay, can akli kulli dii naabin min asibaac, can akli kulli dii naabin, mid kastoo mici u saaxiiba cunista la cunaayo inuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Kaa markaa waxa weeye micida u saaxiibka oo min asibaaci dugaagga ka mida, dugaagga ka mida, nebigu calayhi salaatu wasalaam in markaa la cuno hilibkiisa waa reebay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Axaadiis kaloo la noocina waa jirtaa oo mawduucan oo kale ka warramaysa, oo marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa can kulli dii naabin min asibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayr. Waxaabuu ku darayaa shimbiraha laftoodana kuwa ciddida leh ee ciddidooda ku ugaadhsada ee wax ku laaya oo cid ku weerara oo markaysaga ku ugaadhsada, yacni in marka waxa weeye nebigu reebay in hilibkiisa la cuno. Wuxuu reebay yacni dugaagga mid kastoo mici u saaxiiba in la cuno waa reebay oo nebigu waa diiday oo ha cunina buu yidhi. Iyo mid kastoo ciddi u saaxiiba oo shimbiraha ka midana nebigu calayhi salaatu wasalaam hilibkeeda in la cuno waa reebay. Naabka waxaa looga jeedaa waa micida, waxaana laga tilmaamayaa mici uu ku ugaadhsanayo oo wax ku dilayo oo wax ku weerarayo, taas ayaa laga tilmaamaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen marka dugaagga laga hadlaayo laba qayd baa la eegayaa naabkan. Kow, waa inuu markaa leeyahay micida, waa inuu leeyahay. Laba, waa inuu yahay mid waxa weeye cid ku weerara oo markaysa markaa waxaan yani markaa yani waxaweye ku ugaadhsanayo oo wax ku dilayo oo cid ku weerarayo waa inuu yahay. Labada arrin markay isu raacaan wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn ayuu noqonaya, midaan bannaanayn buu noqonaya. Jamaahiirta culammaduna markaa waxay qaateen xadiiskana waa ku camal faleen. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen dugaagga kuwa miciyaha leh ay ku ugaadhsanayaan ee wax ku weerarayaan ee wax ku laynayaan xaaraan weeyi, saas yadaa bay yidhahdeen. Madhabta Maalikiyada ayaa iyagu waxay yidhaahdeen waa karaahiya yidhahdeen, laakiin xaaraan maaha bay yidhahdeen. Xaaraan maaha yidhaahdeen, laakiin waa karaahiyo. Waxaynay u wadaan badankoodu karaahatu tansiih bay u wadaan. Waxa kala duwan marka la odhanaayo madhab almaalikiya ama madhab ashaaficiya iyo marka la odhanaayo Shaafici ama Maalik, farqa udhexeeya. Waxaa dhici karta imaamulmadhab mas'ale inuu si qabo, haddana markaa waxa weeye asxaabtiisii iyo culammadii madhabka ku taxnayd ee madhabkiisa haysatay waxaa dhici karta sida shiikhaasi qabo imaamka ahaa yagu inay khilaafaan baa dhici karta oo si kale ay qabaan. Misaalkiina waaba tan aynu hayno oo iminka Imaam Maalik kitaabkiisa Almuwata wuxuu baabaysanayaa baabka ah taxriimu akli kulli dii naabin min assibaac, cibaara sariixa oo taxriimkii ku cad ayuu kitaabkiisa ku qoray. Yacnii shay kasta oo mici u saaxiiba cunista la cunaayo hilibkiisa inay xaaraan tahay, shaygaa micida u saaxiibkaoo dugaagga ka mid a. Dabeedna wuxuu keenay yacni xadiiska Abi Hurayra ee sheegaya kullu dii naabin min assibaaci fa akluhu xaraam. Yacni mid kastoo mici u saaxiiba oo dugaagga ka mida cunista la cunaya hilibkiisa waa xaaraan. Xadiiskaasuu keenay. Xadiiskana Muslimna waa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Axaadiista kale nahyigana waa keenay ee kan Abi Saclabat Alkhushaniyi ka mid yahay waa keenay, iyadoo imaamulmadhab u nasgareeyey mid kastoo mici u saaxiiba hilibkiisa in la cunaa inay xaaraan taho dugaagga ka mida, ayaa haddana waxa dhacday maalikiyadii inay markaa waxa weeye haalibkoodii ay odhanayaan waa karaahiyo, oo ay weliba markaa ku fasirayaan in badan oo ka midii in laga tilmaamayo karaahatu tansiih, inaynay xaaraan ahayn laakiin ay tahay karaaho laga fiican yahay in lala yimaado oo karaahatu tansiiha. Marka had iyo jeer waa in cibaarada marka aad loo hubsadaa oo aan la yska odhan yacni masaa'isha marka waxa weeyaan madhab Yacni markaa asxaabulmadhab caanka ka ah ama kutubtooda muta'akhiriinta ay qoraan, aan la yska odhan waxa weeye Maalik baa sidaa qaba iyo Shaafici baa qaba iyo marka waxa weye Axmed baa qaba iyo Abu Xaniifa qaba. Waxaa dhici karta ciddani marka waxa weeye iyagu ra'yi kale inay markaa qabaan oo waxa weeye markaa ra'yiga imaamka inaanu ahayn ayaa markaa suuroobi karta. Qolyaha markaa Maalikiyadu markay karaahada ku tageen oo yidhaahdeen waa karaahiyo, waxay u qaateen adiladan kale inuu ka hor imanaayo axaadiista sidan ku soo aroortay: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayr illahi bih. Yacni waxa weeye afartan nooca halkaa laynoogu sheegay baa lagu koobay marka waxyaalihii muxaramaadkae la xaaraantinimey. Marka waxay yidhaahdeen xadiiskan axaadiistan soo aroortay ee sheegaysa nahaa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam can kulli dii naabin min asibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayr iyo adilada la midka ahi waa axaadiis aaxaad ah. Aayaddii qur'aankiina waxa weeye waa qaci, axaadiista aaxaadkiina danni ayay markaa faa'iidaysaa, waa sida muta'akhiriintooda qaar ay u tacliilinayaan. Marka danni iyo qacina isma caaridi karaan oo qacigaa xoog badan, qaciga ayaa xoog badan. Marka waxa weeye ta kale ixtimaal baa ku sugan oo nahyigu wuxuu aqbali karaa inuu karaaho yahay, oo nahyigu marbuu u soo arooraa likaraahati tanziih, marna wuxuu yimaadaa litaxriim. Markii la yidhi dee tan waxaa la hayaa riwaayo sheegaysa taxriimka tilmaamaysa oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Maalikna waaba soo wariyeyoo Muwada uu ku soo wariyey, hore uu soo wariyey, kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam, kaa laftiisa ayaa caddaynaya in taxriim loo jeedo. Waxay yidhahdeen kaas waxaa lagu xambaarayaa in macna lagu wariyey ee xadiisku ahaa nahaa can kulli dii naabin min asibaac, sida markaa ay ugu soo aroorto saxaabada kale u soo wariyeen, saxaabada kale siday u soo wariyeen inuu nahyi ahaa. Dabeedna cidda marka waxa weye xadiiskan soo warisay ay markaa dabeed istidhi macna ku wariya, dabeedna macnaha markay ku wariyeen taxriimka iyagu tasriixiyeen, markay is yidhaahdeen nahyigii taxriim buu keensanaya, marka wejigaas ayaa lagu xambaaraya. Weliba waxaanan sheegin Imaam Maalik markuu baabka sidaa baabaystay, axaadiistana soo arooriyey, xadiiska taxriimka caddaynayana ugu hormariyey, baabkana taxriim ka dhigay, axaadiista kale nahyiga sheegaysana dabageliyey, ayuu wuxuu yidhi haada alamru cindana, arrinkaasi annaga agtayda saasuu ku sugayey, saasuu ku gebagabeeyey. Haada alamru cindana, sidaas yada ah ayuu marka uu yidhi. Nusakha marka waxa weeye kitaabka Muwata waxoogaa way siro khilaafsan yihiin oo qadarka hada alamru cindana nusakha qaar bayna ku sugnayn, nusakha qaarna waa ku suganta, laakiin inta kale waxa weye waa saas. Waxaa kaloo jirta xadiiska Abi Saclabat Alkhushani, nusakha qaar oo Muwata'a ka mida waxaa lagu soo wariyey taxriim isagoo tasriixinaya, qaarna waxaa lagu soo wariyey nahyi, sida halkan oo kale nahyiga inuu yahay. Laakiin taas markaa kaa hore ee Abu Hurayra kullu dii naabin min asibaaci faakulu xaraam, isaga taxriimka isagoo tasriixinayo fii jamiici nusakh uu soo arooray, yani taasna saas wey. Calaa kulli xaal qowlka saxiixi wuxuu yahay ee jamaahiirta culammaduna ku tageen, axaadiistina ay caddaynayso, yacni dugaagga wax kasta oo mici leh oo micidaas yani ku ugaadhsada waxna ku dila inuu marka waxa weeye uu xaaraan yahay, oo cumuumka xadiiska la qaadanayo, adilada lagu camalfalayo, aayadda marka loo eegana yacni marka loogama tegayo xadiiskan laga tegi maayo, oo aayadda xasri ku tusinaysay looga tegi maayo, waayo jamci baa ka suuragala, jamci ayaa ka suuragala. Mana aha marka waxa weeye markaa dee in waxa weeye la odhanaayo xadiiska aaxaadka ayaa marka waxa weeye danni ah oo aayaddii marka waxa qaci inay tahay ma caaridi karo. Marka hore masalada ku saabsan axaadiista aaxaadku ma qatcay faa'idaysaa ma dannay faa'idaysaa, waa mas'alo culammadu isku khilaafsan yihin, culamada ahlu sunnuhu, oo dee culamada qaarkood baa qaba axaadiistu hadday asaxdo walow aaxaadba ha noqotee qatcay faa'iidaynaysaa, waa cilmi bay faa'iidaynaysaa, cilmiyo camal bay faa'iidaynaysaa, oo waxa weye Imaam Axmed iyo Ibnu Xasmi iyo yani marka a'immada qaar baa saa maray. Mar labaadka dee tafsiil bay culammada markaa in badanoo ka midigeliyeen oo yidhaahdeen hadduu duruq mutacadida leeyahay oo marka waxa weeye sixaax oo markaa iska daba timi uu leeyahay, xaddu tawaatur bayaanu gaadhinbe, Ama uu qaraa'in kaloo ku dheehan leeyahay, ama Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, marka wuxuu faa'iideynaya qaci ayuu faa'iideynaya, waana qowl qawi ah weeye qowlkaasi. Marka tafsiil in la geliyo la yidhaahdo axaadiista axaadku wada danni faa'iideyn mayso ayaa markaa saxan, ayaa saxan. Mar saddexaadka xadiiskan laftiisa sheegaya naha can kulli dii naabin min asibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayr, culamada qaarkood waxaabay yidhahdeen duruq badan baabuu leeyaho mutawaatir weeye bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi ayaaba saa yidhi. Mar afraadka xadiiska aaxaadka haddiiba laga soo qaado inuu aaxaad yahay, yacni waxa weeye waa aaxaad dee qaraa'intii ku lamaan, saxiixaynka isku waafaqeen, duruq mutacadida leh oo saxaabo kala duwan laga soo wariyey, marka waa noocii qaciga faa'iideynaya. Mar shanaadka haddii fardan wa taqdiiran lagaba soo qaadi lahaa aaxaad asaxay un inuu yahay oo aan marka waxa weye noocii qaciga faa'iideynaya inaanu ahayn haddiiba laga soo qaado, dee aayadda wuxuu ka caariday waxay noqonaysaa waa daa'imitaanka xukunku daa'imaayo oo istimraaraye e ma aha yacni waxa weye isku xilli inay ku saabsan tahay. Aayaddu markay soo degto Allah inoo sheegay inaan markaa waxa weye wakhtigaas shay xaaraan oo laga helayaa inayna jirin afartaa mooyaane. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illahi bih. Yacni waxa weeye waa markaasaan laga helayn. Dee ma diidayso wakhtiga soo socda inuu jiri doono ashyaada la cunaayo waxyaalo xaaraanana aayadda lagu sheegin in dib laga soo dejin doono ma diidin. Yacni xukunku markaa inuu sidaa ahaa oo ku koobnaa iyo inuu weligiiba sidaa ahaanayo farqaa udhaxaysaa. Aayaddii ma odhan weligeed ilaa inta nebiga laga oofsanayo calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye shay kale oo la xaaraantinimaynayo ashyaada la cunayo ka midi ma jirayaan, aayaddu ma odhan. Laakiin wakhtigaa inayna jirin bay tilmaamaysa. Xukunkaasi inuu istimraarayo ilaa yowmi alqiyaamana wuxuu ahaa arrin danni ah, arrin la hubay ma ahayn oo qaci ah. Ya maadaamay sidaas tahay, xukunkii markaa noqonaayey inuu daa'imayey oo markaa aan la hubin inuu weligii sidaa noqonaayo, dawaamkii unbaa xadiiskani ka hor yimi oo uu tilmaamayaa ilaa markuu xadiiskaasi soo arooray laga soo bilaabo ashyaada muxaramaadka in lagu darayo ashyaadan. Kadib baa waxyi ku soo degay ashyaada qaarkood xaaraantinimaynaya u idaafaynaya ku soo daraya. Saas aawadeed waxay noqonaysaa inay mas'aladu markaa caddahay. Markaa saxduna waxay tahay ashyaadaasi inay markaa xaaraan noqonayaan ayay markaa tahay. Hal masalaa jirto oo xoogaa laysku khilaafo ayaa jirta. Masaladaas waa masalada ku saabsan waraabaha. Ya masalada waraabaha ku saabsan, waraabuhu xaaraan ma yahay mise xalaal ma yahay? Waraabihii ma la qalan karaa, ma la cuni karaa? Ya taasaa xoogaa khilaaf galay. Isagoo duunaab ah, yacni isaga ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Madaahibtu waa ku kala qaybsameen. Sababta kala qaybsankana waxaa keenay xadiis gaara ku soo arooray oo sunanku soo wariyeen, afarta asxaabu sunan ay soo wariyeen iyo khayruhum. Xadiiskaasoo sheegaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addabcu sayd, waraabuhu waa ugaadh weeye. Waxaa la su'aalay, aakuluhaa ma cunaa? Qaala nacam. Riwaayada aakulahaa qaala nacam, Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey. Afarta asxaabu sunanna waxay isla oganayaan addabacu saydun, yacni waraabuhu waa ugaadh weeye. Wuxuu kaloo sheegaya muxrimku hadduu dilo wan baa ka waajibaya fidye ah, wan fidye ah ayaa ka waajibaya. Marka xadiiska caynkaasna culamo badan baa quweysay oo saxiixisay, oo uu ka mid yahay Imaam Albukhaari, oo uu ka mid yahay Tirmidi, oo uu ka mid yahay Ibnu Xibbaan, oo uu ka mid yahay Xaakim. Yani aimo fara badan baa yani waxa weyaan xadiiska saxiixiyey. Bal marka waxa cid yani markaa dee daciifisay oo yidhi marka waxa xadiisku waa daciif, kolley marka ma xasuusni, waan egeegay, laakiin ma arag hadda cid aan marka hadda aan idhaahdo ciddaasaa daciifisay. Way jiraan culamada qaarkood inay yidhaahdeen Ibnu Abi Camaar ayaa soo wariyey, Ibnu Abi Camaar baa soo wariyey. Ibnu Abi Camaarna laysa bimashhuurin binaqli ilcilmi, kuma caan ahaa cilmiga inuu soo raro. Oo marka waxa weeye may odhan waa daciif iyo waa majhuul iyo jahaala ku sugan iyo marka waxaweye yani xifdigiisaa liita ama dacfaa ku jira may odhane, kuma caan aha bay yidhaahdeen. Yani markaa Inuu cilmiga soo naqliyo. Marka maadaama aanu mashhuur ku ahayn bay yidhaahdeen naqliga cilmiga uu soo naqlinaayo aanu aad caan ugu ahayn, axaadiistan sixaaxa ee soo aroortay ee reebaysa nahaa can kulli dii naabi min asibaac loo khilaafi maayo. Axaadiistaasina waa caam, waraabuhuna waa leeyahay mici, waa leeyahay mici, waa leeyahay waraabuhu. Waxaana lagu yaqaanaa bay yidhahdeen shareecadu laba shay oo mutamaasilayn oo isku mid ah oo isshabbaha ma kala farqiso, ma kala farqiso. Sidaas aawadeed axaadiista ayaa la qaadanayaa tilmaamaysaa in waxa weeye dugaagga wax kastoo mici leh oo micidooda wax ku dila wax ku weerara inay xaaraan tahay, axaadiistaa ku tusinaysaa la qaadanayo. Ta kale daliilkani waa xaadir, kaasina waa mubiix. Waxaana la yaqaanaa alxaadiru muqadamun cala almubiix, ka uu xaaraantinimaynaya waa laga hormariyaa cinda atacaarud ka bannaynaya. Saas aawadeed waxaa ka imanaysa inuu markaa xaaraan yahay baa ka imanaysa. Marka madaahibtu waa ku kala qaybsameen oo laba madhabna waxay ku tageen inuu markaa yahay, inuu bannaan yahay ayay ku tageen. Laba madhabna waxay yidhaahdeen waxa weeye waa diideen. Adigu markaa qolada xanafiyadu waa xaaraantinimaynaysaa, qolada maalikiyadu way diideen, laakiin waa karaahatu tansiih bay mareen iyaga qaacidadoodii. Waxay yidhahdeen waa karaahiyo, laakiin taxriim may tasriixin. Shaaficiye iyo xanaabilana waxay qabaan inay bannaan tahay oo markaa waraabaha in la cunaa oo la qashaa ay xalaal tahay. Saasaa madhabka shaaficiyada iyo xanaabiladu marka ay qabaan, saasay qabaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaan garanayaan arkay buu yidhi iyadoo Safa iyo Marwe dhexdooda lagu iibinaayo hilibka waraabaha oo la cunayo. Shaafici baa arrinkaas soo raraya, Shaafici baa soo raraya. Kutubta fiqiga shaaficiyana waa ku yaallaa inuu waraabuhu xalaal yahay, laakiin wadaadada marka waxa weeye qaarkood markay fasirayaan, wadaadada Soomaalidu, waraabahan daalinka ee waddankeenna jooga ma aha bay odhan jireen. Ya waa waraaba nacas markaysaga Xijaas jooga oo yacni markaa xaggaa jooga oo marka aan kan daalinka ahayn ayuu ahaaye, noocan ma aha, noocan ma aha, noocan marka waxaweye xoolihii cunaya ee markaa yacni markaa nooc walba cunaya xoolihii, bal dadkii weeraraya ee bakhtiga cunaya, waxaasoo dhan marka waxa weeyaan markaa sidaas ah, yacni isagu markaa wuxuu noqonayaa un nooca xaaraanta buu noqonaya bay dhahdeen, saas yada bay dhahdeen. Waxaan arkay wadaadada qaarkood oo weliba markaa yacni kolley ay ka muuqato waraabaha inaynay aqoon, markaase waxay dhaheen waraabahan la baneeyey waa kutubaa lagu qoray, yacni mid marka waxa weeye xoolaha iyo cuna markaysaga ma aha, waa mid midhaha cunaa, midhaha waa mid midhaha cuna wey. Saasoo kale ayay markaa qaarkood yidhahdeen waraabaha Xijaas joogay caynkaasi mid midhaha cuni jiray buu ahaa, marka kani iyo kaasi isku mid maaha. Waxaan kaloo arkay qaarkood oo iyaguna yidhi naab ma laha markaysaa waraabahan laga hadlayey, mici ma leh, ilkihiisu waxa weye waa safxa waaxidoo saasoo yani markaa saa u xidhiidhsan weeyaan, ee wax miciyaba ma laha. Calaa kulli xaal kullu dalika waxaa keensaday yacni cidda markaa hadalladaa qortay, mashaayikhda saas qortay, in marka waxa weye waraabaha aynay aqoon oo dee markaa sheeko unuu ku ahaa iyo maqal uu ku ahaa. Waraabaha markaysaa marka Afrika joogay iyo ka Xijaas joogaa isku mid bay ahaayeen. Oo inta kinaalka Suways aan la dhisin waraabaha Afrikaa tegi jiray, markaysa marka waxaan Xijaas tegi jiray. Ya markii waxa weeye kinaalka Suways la jeexay oo la dilaaciyey qarnigii marka waxa 19aad qaybtiisii dambe oo markaysa markaa dhowr iyo kontonkii la bilaabay, yacni qoditaankeeda 1800 dhowr iyo kontonkii, yacni waxa weeyaan 69kii ama 68kiina la dhameeyey. Intii ka dambaysay waxay noqotay bad baa ku kala xeeran, yacni waxa weeyaan Afrika iyo marka waxa weeyaan xaggaas yacni jasiirada yacni kala soocays. Waxay noqotay waraaba ma tallaabi karo, ugaadhina ma tallaabi karto. Marka Ibnu Cuthaymiin ku odhanaayo kitaabkiisa Asharx almumtica, yani waxa weeyaan ugaadhii badnayd ee Afrika nooga iman jirtay markii uun dee kinaalkaa la jeexay waxay noqotay inaynay markaa noo soo tallaabi karin, aynay yani ugaadhaasi aynay markaa beledkan soo geli karin. Waraabaha Xijaas joogaa waagii horeba wuxuu ahaa iyo Yeman iyo Xijaas iyo joogaa, dee ha yaraado yaanu badnaan, laakiin wuxuu ahaa markaysaga mid dee waxa weeye yacni markaa xoolahana cuna waa ahaa, mid bakhtigana cuna waa ahaa.
Taasna waxaad ka arkaysaa dee ashcaartoodaad ka arkaysaa, yani ashcaaro badan oo kala duwan yani ayaad ka arkaysa, oo qaarkood waxa weeye markaa yani qaar jaahiliyadii la tiriyey iyo qaar waxa weeye yani waqtigii islaamiga la tiriyey. Mid walba ya ninbaa waxa weeye isagiiyo haweenaydiisii ayaa safray. Markay jidka marayeen baa waxaa heshay shufto. Ninkuna nin aad u dheereeyu ah, niman shufto oo jamac ah baa helay. Wuxuu arkay inaanu u baadhi karayn. Dabeedna wuxuu idhi waan mashquulinayaaye, adigu gooso oo soco. Nimanka waxa weyaan sidaa marba meel ugu yani ugu ordayo ama qaarkoodna ugu soo ordayo, qaarna marka waxaan uga baxsanayo ayaan mashquulinaya, adigu intaa gooso oo soco. Sidii buu ku sameeyey. Dabeedna markaa nimankiibu markaysaa waxa marba yani waxa weeyaan gees ugu cararaa, yani waxa weeye dabeedna markaasay marba eryadaan. Yani waxa weeyaan ninkii siduu wakhtigii dambay noqotay, markii dambuu dabeedna goostay. Nin yani markaa orodkiisa aad aaminsan buu ahaa. Sidii buu ku baxsaday, gabadhiina uu gaadhay, nimankiina ka baxsaday. Markii dambuu gebiyey, wuxuu yidhi: wakiida dibaacu lqufi yakulna jusatii wakiida khiraashun yowma dalika yaytamu. Wuxuu yidhi waxay ku dhowaadeen buu yidhi. Beydkaasi wuxuu ka mid yahay shawaahidda oo markaysa markaa siiqada kaada oo kiida laga dhigo iyadoo macluum loo jeedo, shawaahidda lasoo qaataa buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi ceelka qufi la yidhaahdo waraabayaashiisu waxay ku dhowaadeen oo ku sigteen bakhtigayga inay cunaan baa ku sigteen buui. Wakiida khiraashun yowma dalika yaytamu, waxaanu ku dhowaaday khiraash inanka la yidhahda, Abu Khiraash baa la odhan jiray odayga. Inanka Khiraash la yidhaahdana goortaas inuu agoomoobo ayuu ku sigtay buuri. Marka wuxuu tilmaamayaa bakhtigiisa waraabayaashu inay cunaan inuu ku sigtay, saasuu tilmaamaya, sidaas ayuu tilmaamaya. Waxaan filayaa xaggan Yaman buu ka safro, xaggaasuu u socday, yani marka Xijaaz. Calaa kulli xaal ashcaaro badan baa jira oo markaysaa noocaas ah. Waraabuhu calaa kulli xaal yani abiic ahaan ama abuur ahaan naabka waa leeyahay, waxna waxa weeye waa ku dilaa, waa macruuf. Waraaba meeshuu joogabana dee waa isku nooc markaysaga weeye. Yani waxa weye mid markaa midhaha markaa cuno aan yani markaa hilib iyo xoolo cunayni ma jiro. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa daliilkan iyo adiladaa see loo geliya. Daliilkan sheegaya addabcu sayd, qaala aakuluha, qaala nacam, ya iyo ka kale marka waxa yani isaguna muxrimka ka waajibinaya, muxrimka hadduu dilo uga waajibinayo neef inuu ka bixiyo. Culamada qaarkood waxay mareen in la yidhahdo xadiiskaasi waa khaas, axaadiistana waa caam. Khaas iyo caam markay iscaaridaanna waa laysku khasisayaa. Waxaa la odhanayaa mid kastoo dugaagga ka mida oo mici leh xaaraan weeye, allahuma ilaa markaa waraabaha xadiisku ka soo reebay mooyaane. Arrinka ku saabsan waxa weeye waa la kala arjaxaya, axaadiistan baa la arjaxayaana waxaa la odhanayaa tarjiixa waxaa ka horreeya jamcigaa ka horreeya. Wakada in la yidhahdo waa la nasakhay oo axaadiistan baa nasakhdayna waxay u baahan tahay taarikh cad in la helo, wayna axaadiistani ka dambaysay xadiiskaas in daliil loo helaa loo baahan yahay. Daliilna looma hayo, caddayn sidaa caddaynaysa looma hayo. Sidaas aawadeed jamcigaa horreeya. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamca ayaa waajiba hadduu suuro galo jamcu. Waayo jamcu waa maxay? Waa icmaalun lidaliilayni macan, labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo weeye. Laakiin naskhiga ama tarjiixu waa labadii daliil baa mid la qaadanaya, lagu camal falaya, kii kale laga tegaya. Adilada sharcigaana dhammaan in lagu wada camal falo ayaa marka asalku yahay. Marka sidaas aawadeed xadiiskaasi dee hadduu asaxo culamo badan baaba saxiixiyey, waxa weeye waxay noqonaysaa in laga reebo la yahay waa masala khaasa, waa laga istisnooday, mustasnan buu noqonaya. Yacni saas in la yidhahdo. Sheekh Albanina waa saxiixinaya, lakiin a'immadii mutaqadimiinteeda horeba saxiixinaya, Imaam Bukhaari iyo Tirmidi iyo keyrkood baa saxiixinaya. Yacni markaa saas yada wey, sidaas weeyaan. Ama arrinka ku saabsan shareecadu ma kala farqiso laba shay oo mutamaathilayna, waxaa la odhanaya way jirtaa, laakiin marka waxa weeye la helo daliil kala duway haddii la helo, daliil kala duway haddii la helo, walow macnaha loo kala duway inagu yaynaan fahminbe, in la aqbala ina saaran. Waxaa dhici karta inaynu isnaahno farqi uma dhexeeyo, oo fii nafsi alamri haddana farqi u dhexeeyaa dhici karta, saasaa dhici karta, sidaas ayaa dhici karta.
Ama arrinka ku saabsan inay markaa bacdu ahlicilmi yidhaahdeen in waxa weeye shay ashyaada qaarkood ama dugaagga qaarkood oo micidoodu ka daciifsan tahay micida waraabaha, in markaa iyaga la xaaraantinimeeya ma dhici karto, isagana in la xalaaleeya markaa ma suuragal aha. Waxaa la odhanayaa waa qiyaasun fii muqaabalati nas, yacni waxa weye waa arrinkii oo qiyaas lala imanaayo oo naskii laga horgeynaayo, yacni noocaasay markaa noqonaysaa. Maadaama ay sidaas tahay waxay markaa noqonaysaa inaan la qaadano laa qiyaasa maca annasi, yacni markaa meel nas joogo waxba lama qiyaasto. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama mara bishaatin mayta. Cabdullahi bni Cabbaas waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam soo maray bishaatin neef adhiya oo maytatin bakhtiday inuu soo maray. Fa qaala waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hal istamtactum biihaabiha, maa ku raaxaysataan oo bimacnaa ku intifaacdaan biihaabiha haraggeeda. Ihaabna waxaa la yidhahdaa intaan haragga la madagayn ayaa ihaab la yidhaahdaa, haddii la madageeyo ihaab lama yidhaahdo. Hal istamtactum, maa ku raaxaysataan oo bimacnaa ku danaysataan biihaabiha haraggeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaha mayta, bakhti weeye. Mayta iyo mayita ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa bimacnan oo waa isku macni. Sidaas aawadeed baad arkaysaa nusakha qaarkood oo mayita dabdinaya oo yaada kuu shadaya. Ahlucilmiga qaarkoodna way kala farqiyaan sida khaalibka cala alghaalib, oo waxay yidhaahdeen shaygu intaanu dhiman laakiin dhiman doono mayita la odhanaya iyo mayitun oo waa la shadayaa, laakiin marka uu dhinto dabadeed ficlan waa la khafiifinayaa, maytun baa la odhanayaa. Yacni waxaa jira tafriiq caynkaasaa jira culamada qaarkood ay ku kala farqiyeen. Ayaa saa'ili tafsiira maytin wa mayitin faduunaka qad fasartu maa canhu tas'alu, faman kaana daa ruuxin fadalika mayitun, wama almaytu ila man ila alqabri yuxmalu. Yacni kay weydiinayow tafsiirka mayit iyo mayt u dhaxaysa, yacni iga qaado waan kuu fasiray kaadi su'aalayse. Faman kaana daa ruuxin fadalika mayitun wama almaytu ila man ila alqabri yuxmalu. Kii naf u saaxiibo weli aan dhimanin kaas waxaa la yidhaahdaa mayitun baa la yidhahdaa. Maytna lama yidhaahdo ilaa man ila alqabri yuxmalu, kii ficlanba dhintay oo xabaasha loo sida mooyaane ku kale lama yidhaahdo maytun lama yidhaahdo. Waatuu Allah yidhi innaka mayitun wa inahum mayituun. Marka calaa kulli xaal tafriiqaasi waa tafriiq ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, laakiin waxuu ku dhisan yahay cala alghaalib, sida badan buu ku dhisan yahay. Wa ilaa min hayri alghaalib waa dhacday in sida kalena markaa ay timi. Sidaas aawadeed ayaa qur'aanka marka ay dhacday meelaha qaarkood in la shadaayo, in la khafiifinayo, in la isugu khilaafay. Qaaluu waxay yidhahdeen innaha mayta, bakhti weeye bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu uhi innamaa xaruma akluha, waxaa xaaraantinimoobay oo qura akluha cunista la cunayo. Xaruma iyo xurrima labadaba waa loo dabdiyaa. Waxaa loo xarakeeya xaruma, waxaa xaaraan noqday oo qura akluha cunista la cunayo. Xurrimana waa loo xarakeeyey sida shuraaxda qaarkood ay tilmaamayso oo kutubta sunnada shuraaxda sharaxday qaarkood waxay tilmaamayaan labada dabdiba culammada in laga soo naqliyo loo xarakeeyey. Xadiiskani Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqoo labadu waa soo wariyey. Waxaa xadiisku tilmaamayaa neefku hadduu dhinto in haragga lagala bixi karo, haraggana lagu intifaaci karo, oo aan markaa waxa weeye waxa la xaaraantinimeeyey intifaaca haraggiisa lagu intifaacayo inaanu ahayn. Qur'aanka markaad eegto xurimat calaykum almayta, bakhtigaa laydinka xarimay, in ajsaadiisoo dhan oo qaybihiisoo dhammi dhammaan xaaraan yihiin oo in lagu intifaaca inay bannaanayn baa laga fahmi kari lahaa.
Laakiin itlaaqa caynkaasa waxaa qaydaysaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam oo sunnada qayday, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa xaruma akluha ama inamaa xurrima akluha, oo weliba adaatu xasri inta la geliyey baa waxaa la yidhi oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa xaaraan noqday oo qura cunista la cunayo, ee haraggiisa in lagu intifaacaa xaaraan maaha. Marka haddaan la cunayne sida kale loogu intifaacayo haragga, inaan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Daahirka xadiiskuna wuxuu u egyahay sidiisa isagoo ah in loogu intifaacayo, laakiin riwaayo kaleo xadiisku leeyahay baa qaydo waxay ku dartay in la madagaynaayo, oo hal istamtactum biahaabiha fadabaqtumuuhu faintafactum bihi, maa markaa ku danaysataan oo ku raaxaysataan haraggeeda oo fadabaqtumuuhu aa madagaysaan oo faintafactum bihi aa ku intifaacdaan. Markaa madagayn la madageeyo waxay noqonaysaa mid lagama maarmaana. Xadiis kale waxaa ku soo arooray oo saxiix ah in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa dubiqa alihaabu faqad tahur. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayo kale waxaa loo soo wariyey ayuma ihaabin dubiqa faqad tahur, harag kastoo la madageeyaa daahir buu noqday. Cumuumka xadiiskaas isaguna waa saxiix, laakiin kuma sugna saan filaayo saxiixa, laakiin waa saxiix isaguna. Ayuma ihaabin dubiqa faqad tahur, sunannada qaarkood baa soo wariyey, waana saxiix. Waxaa laga qaadanayaa cumuum oo adawaatulcumuumkay ka mid tahay ayuma ihaabin. Marka ayumaa la yidhi waxaa laga qaadanayaa inay tahay adaatu cumuum oo alfaaddii cumuumka ku tusinaysay bay ka mid tahay. Marka ma waxay ku gaar tahay haragga waxa hilibkooda la cuno, mise waxay noqonaysaa caam oo harag oo dhan baa soo gelaya? Bacdu ahlicilmi waxay ku gaar yeeleen waxyaalihii gowraca ku xalaal noqonayey haraggoodii in looga jeedo. Waxay ka dhigeen inay tahay cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, laakiin ahlucilmiga qaarkood way cammimeen, yacani waxay ka dhigeen caam cumuumka inay u qaataan. Waxaa se a'immada qaarkood ka reebeen sida Imaamu Shaafici wixii cayntoodu ay najaaso tahay. Waxay yidhaahdeen eyga iyo doofaarka iyo wixii labadaa midkood ka dhashay oo jinsi kale ay iska dhaleen, iyaga markaa cayntooda najaasaa waa laga reebayaa. Hadduu haraggu harag ey yahay ama haraggu harag doofaar yahay ama nooc kale oo noolayaasha ka mida oo ey ama doofaar ay wax iska dhaleen, haddii nooc kaleo ka duwan ay isu tagaan dabeedna markaa waxa weeye nooc kale ay iska dhalaan, markaana qaybtii xaaraantii way soo gelaysaa. Marka waxay noqonaysaa marka waxa weye iyagu in laga reebaayo. Waxaa looga reebayaa yacni marka linajaasati caynihinna ama cayniha, linajaasati cayniha, ashyaadaasi in markaa cayntoodu najaaso tahay. Haddaad labada u celisana linajaasati caynihimaa bay noqonaysaa. Wixii kaloo dhan cumuumkaanu ku socodsiinaynaa bay yidhahdeen. Ayuma ihaabin dubiqa faqad tahur, ha noqdo mid hilibkiisa la cunaayo gowraca ku xalaal noqon kara, haddaanu bakhtiyi lahayn ee la gowrici lahaa xalaal noqon lahaayoo la cuni lahaa ha noqdo, ama midaan gowracba xalaalayna ha noqdo, sida markaa waxa weeye juluud sibaac, dugaagga markaysa markaa hargahoodii, dugaagga miciyaha leh hargahoodii oo kale, iyagana markaa saasi la eeg cumuumkaasaanu gelinaynaa bay yidhahdeen. Waayo cumuumkaas ayaa markaa lagu camimaya. Laakiin waxaa soo aroortay calaa kulli xaal ashyaada qaarkoodoo kolley haraggooda la diiday, oo haragga shabeelka iyo in la iibiyo, yacni markaa in la diidayo ayaa markaa soo aroortay. Calaa kulli xaal kolley xukunku inaanu ku gaar ahayn wixii gowracu xalaalaynaya inaanu ku gaar ahayn ayaa saxiixa marka la eego cumuumka marka la eego. Laakiin kollayba wixii cayntoodu najaaso tahay iyo wixii ay iska dhaleen shay cayntoodu najaaso tahay iyo shay kale, iyagu waa ka hadhayaan oo waxay noqonayaan dee iyagu ma daahiroobayo caynta najaaso ahoo faqad tahura ma soo gudageli karaan. Mar haddaynay taas soo gudageli karinna in lagu intifaacaa ma imanayso, in lagu intifaacaa ma imanayso.
Marka tadhiir waxa uga dhigan shaygu bakhtigii markuu ku najaasoobo, ila shaygu hadduu bakhtiyo oo xayawaanaadkaasi ay bakhtiyaan waa nijaasoobayaan, waa nijaasoobayaan. Yacani waxaan bakhtiga ku nijaasoobaynu waxaa ka hadhaya aadamigu bakhti kuma nijaasoobo, kalluunka iyo ayaxuna bakhtiga kuma nijaasoobaan. Waxyaalaha markaa waxa weye maa laa nafsa lahu saa'ila, wixii dhiig dareere aan lahayna bakhtiga kuma nijaasoobayaan. Marka ashyaadan markaa hadday dugaag tahay iyo hadday bahalahaas tahay, yacni bakhtigay ku nijaasoobayaan, dhimashada ay dhinteen ayay markaa nijaas ku noqonayaan. Yacni bakhtigaasay ku noqonayaan, nijaaso ku noqonayaan. Najaasadaa waxaa ka daahirinaysa haraggii, haddaanu cayntiisu nijaaso aynay ahayn. Shayga cayntiisu nijaaso tahay isagu maba daahiroobaayo, ya yani waxa weye cayntiisoo dhan baa nijaaso ah. Laakiin shaygii kale haraggii wuxuu ku daahir noqonayaa madagayntaasuu daahir ku noqonayaa. Markaasna waa lagu intifaaci karaa oo waxa weye waa la isticmaali karaa, waa lagu fadhiisan karaa markaa la madageeyo dabadeed. Xadiiska 220, can Maymuunata radia allahu tacaala canha ana fa'ratan waqacat fii samnin famaatat. Maymuuna bint Alxaaris zawjati nabiy sala allahu aleyh wasalam, ummahaat lmu'miniinka ayay ka mid tahay. Cabdullaahi bnu Cabbaasna waxay u ahayd iyo Khaalid ibnu Waliid baa habaryar rumay u ahayd. Anna fa'ratan jiirbaa waqacad ku dhacday fii samnin, subag bay ku dhacday. Yacni waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa jiir wuxuu ku dhacay subag, fa maatat, way ku dhimatay. Fa su'ila anabiyu sala allahu alayh wasalam canha, waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la su'aalay, jiirkaa subagga ku dhacday ee ku dhimatay ayaa la su'aalay. Fa qaala, markaasuu wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alquuha wamaa xawlaha wa kuluuh. Alquuha, tuura jiirka, wamaa xawlaha, waxa hareeraheeda ku suganna tuura, inta u dhowna la tuura. Wa kuluuha ay wa kulu lbaaqi, inta soo hadhay cuna, inta soo hadhay cuna ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiskan waxa uu ku tusinayaa jiirku inuu ka mid yahay waxyaalaha bakhtiga ku najaasoobaya, inuu ka mid yahay buu ku tusinaya. Sidiisa marka hore nijaaso uma aha, oo marka waxa weeye aanu bakhtiyin jiirku wuxuu noqonayaa markaa daahir buu noqonaya. Marka hadduu laakiin bakhtiyo waa nijaasoobaya. Marka raashinkii uu ku dhex dhintay ama marka waxa weeye subagii marka uu ku dhex dhintay, yacni isaga iyo inta u dhowba waa la ysla tuurayaa, baaqi kale waa la isticmaali karaa. Waxay culammadu kala saaraan subaggu hadduu fadhiyo iyo hadduu dareere yahay, aljaamid waalmaa'ic bay kala saaraan. Waxaana la soo wariyey riwaayo tafsiilinaysa ayaa la soo wariyey oo sidaa u kala saaraysa oo tilmaamaysa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain kaana jaamidan faalquuha wamaa xawlaha wa kuluuh, wain kaana daa'iban falaa taqrabuuh. Yacnii riwaayo saa u tafsiilinaysaa la soo wariyey oo tilmaamaysaa hadduu markaa subaggaasi fadhiyo jaamid yahay, iyadana tuura, inta hareeraheeda u dhowna tuura oo la tuura, baaqiga cuna. Wain kaana daa'iban, hadduu yahay markaa waxa weeye mid dareere ah hadduu yahay oo aan fadhiyin, falaa taqrabuuh, ha u dhowaanina. Yacnii riwaayada caynkaasee sidaas u tafsiilinaysa, saa u tilmaamaysa, culammadu badankoodu waa daciifiyeen, laakiin bacdu ahlicilmi oo kollay aqbalay baa jira. Laakiin jamaahiirta culammadu kollay sanad ahaan way daciifinayaan oo waxay leeyihiin tafsiilkaasi xadiisnimo uma sugnaa, xadiis ahaan uma sugna, saasay markaa waxaa leeyihiin. Waana markaa sida qawiga inaanu markaa xadiisnimo u sugnayn, aanu xadiis ahaan u sugnayn. Bacdu ahlicilmi haddaba waxay dooneen xadiiskan laftiisa saxiixa ku sugan, Bukhaari soo wariyey, inay ka istimbaadaan inuu subagani ahaa mid fadhiya inuu yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa alquuha wamaa xawlaha, Waxaa laga fahmayaa inuu markaa subagu fadhiyaa laga fahmayaa. Sababtuna waxay tahay hadduu dareero ahaan lahaa in gaara oo markaa waxa weye la odhanayo intan baa hareerihaysii ahi ma jirto. Waayo yacni dhammaan xagga hoose iyo xagga sare iyo hareeraha mid walba dee waxa weeye markaa najaasadu waa u soconaysa, wixiina ma kala oodna. Laakiin markuu fadhiyo najaasadii waxaa celinaysa intan fadhida ayaa celinayso, inta ku dhow unbay gaadhaysaa najaasadii, intii kale waxba kama gaadhin. Waxay noqonaysaa intii kale inaan wixii u tallaabin, saasay noqonaysaa. Laakiin marka uu wuxuu dareeran yahay waxay noqonaysaa najaasadii ma kala socnee, waxa weeye xagga hoose iyo xagga sareba waa gaadhaysa. Marka riwaayo ahaan yaanay uba sugnaanba tafsiilkaasi, istinbaad ahaan macnaha laga fahmaya, waxaa laga fahmayaa siyaaqaa laga fahmaya. Haddii kale wamaa xawlaha yacni wax kala saaraya ma jirto intan iyo intan. Haddaba inuu markaa maa'ic yahay maxaa lagu garanayaa? Daa'ib marka xadkiisu waa maxay? Waxay yidhahdeen culamada qaarkood inuu maa'ic yahay ama dareere yahay waxay markaa noqonaysa ila dareerihii isku miisaan ma aha. Dareerihii waxaa jira qaarkoodna waxa weeye aad buu khafiif u yahay, dareeraha qaarkoodna aad khafiifu ma aha, waa ka yaro culus yahay. Waxay yidhaahdeen culamada qaarkood dareeraha xadkiisu wuxuu noqonayaa haddii meesha markaysaga in laga qaado intii kale markiiba hadday soo buuxinayso, intii kale markiiba hadday soo buuxinayso meeshii aynay bannaanaanayn ee ay noqonayso markaysa markaa waxaan yani meeshii inay awdantay, waxay noqonaysaa waa dareeraa la odhanaya, waa dareere ayaa la odhanaya. Daabitkaasay culamada qaarkood ay u tilmaameen oo u sheegeen. Waxay culamada qaarkood tilmaameen waxaa la yaqaanaa xagga markaysagaa haddii laga eego biyaha, haddii markaa najaasa ku dhacdo dee biyihii yaraa waa najaasoobayaan, oo weliba sida markaa waxa weeye culammada xadka uga dhigaysa yacni kasrada xadiiskii qullataynka qaadanaysa, idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabatha, biyuhu hadday qullatayn gaadhaan, laba jalxadood hadday gaadhaan, najaasadii yacni markaa ma qaadayaan oo bimacnaa ma najaasoobayaan, najaasadii waa iska daafacayaan, najaasadii waa iska daafacayaan. Marka dee halkaasba dareeray ahayd oo mafhuumka xadiiskaa waxaa laga fahmayey mafhuum mukhaalafaha, haddii waxa weeye aynay qullatayn gaadhin inay najaasadii aynay iska daafacayn, inay najaasoobayaan, saasaa laga fahmayey. Halkanna marka waxa weeye maadaama yacni subagii marka uu kooban yahay, hadduu dareere yahay sida biyihii u najaasoobayaan marka najaasa ku dhacdo, waa in markaa subagii dareeraha ahaana wada najaasoobaya, subagii dareeraha ahaana waa inuu markaa wada najaasoobaya, saas yadaa bay yidhahdeen. Laakiin qaar yacni markaa bacdi yidhi waxa weeye annagu marleyba annagu daahirka xadiiskaanu qaadanaynaayo, haddii markaa uu subagu dareere yahay iyo hadduu markaa mid fadhiyo yahay, mid walba jiirkaiyo inta u dhow baanu tuuraynaa, inta kalena waxa waa la yska isticmaali karaa. Bacdi sidaas yidhi waa jiraan, laakiin wejiga noocaasi waxa weeye kollay nadar baa ku sugan oo waxa weeye markaa daahir ma aha wejiga noocaasi. Masalada biyaha ku saabsanna waxa istidraad baynu u tilmaannay, tafaasiil baa ku jirta iyo ikhtilaaf markaa fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin, oo culamada qaarkood ay leeyihiin inta yar iyo inta badanba hadday tagayuraan bay najaasoobayaan. Xadiiskanna mafhuumkiisa waxaa ka hor imanaya yacni mantuuqa xadiiskii, xadiisu bi'ri bidaaca, xadiiskaa mantuuqiisaa ka hor imanaya. Wuxuu tilmaamayaa almaau tahuurun laa yunajisu shay, biyuhu waxa weye waa daahir wax daahiriya waxna ma najaaseeyaan. Marka qaliil iyo kasiirba waxaa loo eegayaa uun inay markaa saddexdii sifo mid ahaan ay isbeddesho ama ay iswada beddelaan, yacni dhadhanka, urta, midabka, najaasadii intaa mid hadday beddesho waa bilijmaac inay najaasoobeen biyuhu. Laakiin haddii kale waxa weeye xadiiska mantuuqiisu wuxuu sheegayaa almaau tahuurun laa yunajisu shay, waxaanu ahaa ceel waxyaale nijaasooyina lagu tuuro ayuu ahaa, yacni sidaas iyada ah ayuu markaa ahaa. Marka taasna xukum caamaa laga sheegay oo waxa weeye sabab waa lahaa, sababtu waa jirtaa, laakiin yacni kalaam mustaqili ah oo madax bannaan oo sidiisa mufiid u ah ayaa gaarnimadiisa loo sheegay. Haddii la odhan lahaa ceelku markaa biyaha gaadhaayey qullatayn gaadhayay ama ka badnaa la odhan lahaa, Dee qaacidadu waxay tahay haddii sabab markaa xukun ku yimaado oo xukunkaasna lagu sheego kalaam mustaqiliya oo mufiid bidaatihi ah oo sidiisa wax u faa'iideynaya, bixasabi sabab laguma qaydo, wuxuu noqdaa xukum caam oo sidiisa la ysaga qaato. Waa qaacido usuuliyo marka hore culammada usuulku ay sheegaan. Haddaan kalaamku mustaqili ahayn oo uu jawaaboo kale yahay, bixasabi su'aal buu ku xidhan yahay. Laakiin hadalka lagu jawaabay haddii markaa waxa weeye sidiisa mufiid uu yahay oo kalaam mustaqiliya oo bimacnaa mustaqilun bilifaada hadduu yahay, faa'iidaynta mid la madax bannaan oo gaarkiisa kalaam mufiidoo isu taagi kara hadduu yahay, yacni sababtii nooceedii baa lagu qaydayaa iyo wax la mida lama yidhahdo. Masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood baa waxay yidhahdeen badda ayaanu markaa marnaa oo kornaa, markaasaa biyuhu naga go'aan, yacni biyo kale waa weynaa, ma ku weysaysan karaa biyaha badda? Waxay sheegeen xaaladda noocaasi xaaje inay u qabaan oo biyihii kale inay waayeen. Dabeedna wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam huwa atahuuru maa'uh alxillu maytatuh. Lama odhanaayo xukunkani wuxuu ku gaar yahay cidda biyo kale weyda ee biyihii ka go'aan oo ciddani xaaladda ay sheegato kale cidda ku sugan baa xukunkani ku gaar yahay la odhan maayo. Sababtu maxay tahay? Kalaamun mustaqilun bilifaada, hadal la madax bannaan faa'iidaynta ayuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Mar hadday caynkaa tahay biyo kale ha haysto ama yaanu haysanoo ha waayo, farqi ma kala leh, farqi ma kala leh. Calaa kulli xaal masaa'ishaas waa masaa'il kolley niqaashkeedu iska badan yahay. Waxaanu yaro tilmaamaynaa si waxa weeye markaa loogu baraarugo oo nusuusta marka la eegaayo istimbaadka culammadu ay ka istimbaadayaan, awjuhda marka ay eegayaan, si marka waxa loogu baraarugo. Yacni mar walba yani waxa weeye anwaacda dalaalaadka wax laga daliishadaana dee waa kala duwan tahay. Mar mafhuum baa la daliishanaya, mar manduuq baa la daliishanaya, manduuqi qudhiisi baa dee anwaaca, yani wahaakada. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida marka ay kolley daahirka insha allah hadduu marka waxaweye ay dareero tahay, waa in markaa yani xaalka noocaas iyadu ay ka duwan tahay, aan la odhanayn yani jiirka iyo inta u dhow tuura inaan la odhanayn wey. Manaadka xukun ku xidhan yahayna waxay tahay waa inuu markaa jiirku ku dhintay. Sidaas aawadeed baa xadiiska maxaa ku soo arooray? Anna fa'ratan waqacat fii samnin famaatat. Saas aawadeed ahlucilmigu waxay yidhahdeen haddii markaa jiirku ku dhaco deedna ka baxo, xaalka noocaas iyadu waa ka duwan tahay, waayo dhimashadan buu dee ku nijaasoobayey. Laakiin markan kale waxay markaa culammadu marka ay yidhaahdeen in waxa weeye marka ayna dhib lahayn in la isticmaali karo ayay marka ahlucilmigu ay sheegeen. Waxaanay ka mid tahay yacni min altawaafiina ayay ka mid tahay, tawaafiintii bay ka mid tahay. Waxyaalaha noocaasi aan la yska ilaalin karin ee tawaafiinta ana yacni shareecada waa la khafiifiyaa. Yani waxa weeye sidii nabiga loo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can suuri lhira, qaala inaha min altawaafiina calaykum altawaafaat. Yani marka tacbiirka uu nebigu ku jawaabayo wuxuu uga jeedaa inuu baraarujinayo cillada. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen wax kastooo khilqada marka waxa weeye bisadoo kale ah amaba ka yar, yacni iska ilaalintooduna ay adag tahay oo guriga iyo gelitaankooda iyo ashyaadaasi ay ku badan tahay, haddii weelkii markaysa marka waxaan ay galaan ama afka ay saaraan oo waxa weeye markaa aynay ku baktiin, waxay noqonayaan markaa inaan dhib aynay lahayn oo xukunkaa la haleeshiinaayo bicumuumi alcilla. Waayo inaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat, yani macnaha su'aasha waxaa la weydiiyey yani ma nijaasa mise ma aha, macnuhu u dhacaya miyay nijaasoobeen waxaan mise ma nijaasoobeen? Markaasuu laysat binajas inaha min altawaafiina calaykum altawaafaat. Cilladan wuxuu u sheegayaa in la tilmaamaayo sababta ay sidaa u noqotay inay tahay cilladan daraaddeed. Marka cid kastoo cilladaa kala midi waxay noqonaysaa yacni marka iyadana in la haleeshiinaayo. Marka haddii ayna ku baktiin waxa weeye dhibi kuma sugna. Marka waxa weeye xagga marka laga eego ibaaxada sharciyada marka laga eego, yacni bannaynta marka ay bannaan tahay isticmaalka la isticmaalayo dhibi kuma sugna. Haddii dibbi iyo dhakhtarnimo xaggeed laga diido taasi waa shay aakhar.
Haddii dhakhtarnimada markaysa markaa xagga qolyaha caafimaadku ay yidhaahdaan, yacni jiirku dhibaatuu leeyahay caafimaadko, ama marka waxa weeye daacuun buu naqliyaayoo raraa, wararka markaa dadka qaar ay sheegaan oo daacuunka waa guuriyaa ama amraad iyo xanuunuu leeyahay. Haddii marka waxa weye xaysiyadaa kale laga qabsado, iyadu waxa weye waa shay kale weeye taasi. Waxaan ka hadlaynaa yacni xukunka sharciga markaysaga loo hayo hadda markaysa marka waxaan wax mamnuuca ma noqonayso ayay markaa noqonaysaa. Laakiin hadday sugnaato darar badan marka inay leedahay, yacni taas iyadu waxay noqonaysaa waa mas'ala aakhir, waa mas'ala tibiya. Xadiiska 221. Can ilbaraa'i radia allahu tacala canhu qaala qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada, ina awala maa ka ugu horreeya ama shayga ugu horreeya, nabda'u bihi ee aan ku bilaabaynaa, fii yowmina haada maalinkeennan kan ah gudihiisa aynu ku bilaabaynaa. Waxaa la joogaa yowmu naxri, waa 10kii bisha Dulxija, maalintii Carafa maalintii ka dambaysaa maalintaa la joogay. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinteennan waxa ugu horraysaynu ku bilaabaynaa waxa weeye an nusalliya uma narjica fa nanxara. An nusalliya waa inaan tukanno, uma narjica dabeedna aan soo noqonno oo fa nanxara aan markaa waxa weeye neefkii dhuun dhowno, bimacnaa gowracno. Hadduu yahay wax la gowracayana la gowraco, hadduu yahay wax markaa la dhuundhaweeyana yacni dhuunta lagu dhufto, oo bimacnaa hadduu geel yahayna naxri lagu sameeyo, hadduu markaa waxa weyaan yacni ari iyo lo' yahayna la gowraco. Marka nusakha badankoodu waxay qorayaan nusallii uma narjicu fa nanxaru. Ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada nusallii uma narjicu fa nanxaru. Laakiin nuskhada Daarulminhaaj ayaa waxay siyaadinaysaa an bay kordhinaysa, oo dee waxay geliyeen calaamadii siyaadada macquufataankii, dabeedna waxay sheegeen hal nuskho inay sidaa qorayso, iyagoo nusakh fara badan raajacay. Yacni badanka nusakha waa ka madhnay ee nuskho aan muctamadkoodii ahayn tay asalka ka dhigteen ayaa markaa waxa weeye markaa ziyaadada qoraysa. Yacni kutubta marka la taxqiijinaayo laba dariiqo ayaa jira. Dariiqa waxay tahay dariiqo laga asal dhigto nuskhada la yidhaahdo Ummu nusakh, nuskhada u asalsan ee asalka ah, masalan oo kale bikhati shaykhi ahaatay oo sheikhu gacantiisa ku qoray, haddaanu sheikhu qorin ardaygiisu qoray, haddaanu qorin nuskhada ugu qadiimsan ee ugu horraysay, hadday weliba u raacdo inay waxa weeye tadaawul galay oo markaysaa markaa yani masalan mashaayikh markaa waxa yani kala duwan ay soo martay oo muqaabalooyin lagu sameeyey. Adigu nuskhada ugu mudan marka laga eego xagga sabqiga, xagga sixada, xagga marka tadaawulka, ashyaadaasaa lagu ictibaariyaaye nuskha asal laga dhigaa. Nuskhooyin kale haddii la hayo, nuskhooyinkaa kale waxay noqonaysaa nuskhooyin aan iyagu asalkii ahayn. Marka laba dariiqaa jira. Dariiqa waxay sheegaysaa nuskhada asalka ah wax allo wixii ku sugnaa in la qoro, walow waxyaalaha qaarkood qalad ba ha u muuqdaan. Nusakha kale sida ku sugan in hoosta lagu baraarujiyey laakiin korka aan lagu qori karin. Waa jumuud, yani nuskhada jumuud lagu samaynayo oo xagga iyo xaggaa toonna aan looga leexan karin. Ya hadday noqoto wax in la dhex geliyo oo nusakh kale laga soo qaatay, waa in calaamaddii ziyaadada lagu qoraa. Dariiqa waa noocaas. Dariiqo labaad qolyaha taxqiiq way isticmaalaan. Dariiqada labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo dariiqatu nasi almukhtaar, naska la doortay dariiqadeeda. Oo nusakhaasaa laysu eegayaa. Marka laysu eego nuskho sideeda loo wada qaadanayo loo wada liqayaa ma jirto. Yacni markaa tasixada marba ugu dhow baa la qaadanayaa. Waa dariiqatu nasi almukhtaar baa la yidhaahdaa. Hadday doonto nuskha ha u badnaato, laakiin nusakha kalena waxay u muuqato inay ama ziyaado tahay ama saxiixo tahay baa laga dooranayaa. Bale nuskhada marka asalka laga dhigtay wakhtiyada qaar waa la khilaafayaa, khaas ahaan markaynay bikhati shaykhi aynay ahayn.
Oo sheikhii kitaabka qoray khadkiisii aynay ahayna cid kale ay qortay, waa la khilaafayaayoo nusqo kale hadday u muuqato inay ka saxan tahay mas'alada intaa ay sheegtay, sidaasaa la dooranaya, sida kalena hoostaa lagu baraarujinaya. Marka waa laba dariiqo oo kolley marka taxqiiqa marka la kala isticmaalo, oo waxa weeye qolyaha marka waxa weeyaan yani jaamicaadku sida badan waxay ku ilzaamiyaan in waxa weeye marka nuskhada asalka laga dhigtay gees inaan looga leexan. Haddii wax lagu ziyaadinaayo waa in calaamadii ziyaadadii wax la geliyaa, yani saasay markaa wixii kale waxa weeye asalka khilaafsan waa in hoosta lagu qoraa. Marka waxa weye calaa kulli xaal waxay geliyaan calaamadii ziyaadada. Waa tanbiih marka istitraad ahaanun aan hadda u tilmaamay, saad yani waxyaalaha u yar fahantaan. Ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada, kii waxa ugu horreeya aan ku bilaabayno maalinteennan tan ah, nusallii uma narjicu fa nanxar. Waa tukanaynaa, dabeedna waa noqonaynaa, dabeedna waa dhuundhabaynaa, bimacnaa waa gowracaynaa. Macnahaana wuxuu u noqonayaa un an nusalliya uma narjica fa nanxara. Waa caddayn doonaa. Oo antaa la xadfaa iyaday maqsuud haddana tahay. Marka anta la xadfana ficilkii waa la rafcinaya. Dee qur'aankana waaba ku sugan tahay. Ya wa min aayaati yuriikum albarqa, yacni waxa weeye yuriikum masdar munsabik ah oo dhalaashamaya biduuni saabik ayaa wuxuu noqonayaa mubtadihii. Macnuhu wuxuu u dhacayaa wa min aayaatihi an yuriyakum albarqa ay ira'atukum albarqa. Mawdic kalena waa jiraan. Marka anta haddii la xadfo waa in ficilkii la rafciyaa. In ficilkii la nasbiyo iyadoo antii la xadfay yadu shaad weeyo yuxfadu walaa yuqaas. Masalkan mashhuurka caanka ah, tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, waxaa loo soo naqliyaa in anta la sheego, in anta la xadfo ficilkana la rafciyo, in anta la xadfo ficilkana la nasbiyo. Saddexdaa wajaa loo soo naqliyo. An tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, iyo tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, iyo tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraahu. Taa dambe waa markaa shaad weeyo, yuxfadu walaa yuqaas. Wixii carab laga soo raraa sideeda loo xafidaa, lama qiyaasto. Iyadoo antu maqan tahay in ficilkii la nasbiyo qiyaasi ma ahay, waa samaaciyo. Waa yahay. Man facalahu faqad asaaba sunnatana. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man facalahu, arrinkaa aan sheegnay oo in lagu bilaabo salaadda oo gowraca la dibdhigo, cidda sidaa yeeshaa faqad asaaba sunnatana, waa asiibo, waa haleelay sunnahayagii. Waman dabaxa qablu, ku kastoo gowraca ama kii gowraca, shardiyo laga dhigo ama mawsuulo, ta horna saasoo kale ku bannaantahay. Intaa ka hor kii gowracana, qablu ay qabla maa dukir, bimacnaa waxa weeye intaanu salaaddii tukannin ka hor kii gowracaana, fa innamaa huwa laxmun qaddamahu liahlihi, wuxuu ahaaday oo qura gowraca uu gowracay ama shayga uu gowracay, laxmun hilib, hilibkaasoo qaddamahu uu u hormariyey liahlihi, ehelkiisa iyo reerkiisa u hormariyey, waa shidho uu hormarsaday. Laysa min annusuki fii shay, in la khafiifiyana bannaanoo siinka la reebaayo. Isim kastoo fucul ku yimi fuclina bannaan. Laysa min annusuki fii shay, nusugii sharciga ahaa waxba kagama sugna, oo bimacnaa udxiyadii lama imanoo ma ulxaysanin, laakiin reerkiisa waa u shidheeyey. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa maalinta ciidda ciidunaxriga ah salaaddii ciidda in la soo tukado iyo in udxiyo la sameeyo labadaba maalintaa waa mashruuc. Ha yeeshe waxaa horraysa salaadda in la soo tukadaa horraysa, siduu Allahba u hormariyey kitaabkiisa ugu hormariyey, fasalli lirabbika wanxar. Naxriga in la sheegay iyo in salaadda la sheego, kee la horraan sheegay? Salaaddaa la horraan sheegay. Idan waa inay salaaddu horraysaa. Fasalli lirabbika, marka hore soo tuko, rabbigaa u tuko oo salaaddii ciidda soo tuko. Wanxar, Rabbi dartiina wax u gowraco, wax u qal. Ya munaasabadan meelaan ahayn markuu ka warramayay nebigu calayhi salaatu wasalaam sacyiga bayna asafa waalmarwa, yacni la tawaafayo ama la sacyinayo, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nabda'u bima bada'a allaahu bih, nabda'u bima bada'a allaahu bih. Waxaan ku bilaabaynaa wuxuu Allah ku bilaabay. Oo Safa iyo Marwe kee la horraan sheegay? Dee Safaa la horraan sheegay. Ina alsafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Idan bilowga waa in Safa laga bilaabaa ayaa laazim ah. Ibda'uu bima bada'a allahu bihina waa loo soo wariyey, inkastuu Sheekh Albaani riwaayadan amarka ahayn uu maxfuudka ka dhigaayo, laakiin culamada qaarkood labadaba waa aqbaleen waana daliishadeen. Waayahay, waxaase si sixa badan ta sheegaysa nabda'u bima bada'a allahu bihi iyo abda'u bima bada'a allahu bihi. Marka sidaas waxa weeye halkaaba laynoo yidhi shaygu Ilaahay ku bilaabay ku bilaaba, halkana sidii oo kaley noqonaysaa. Saas aawadeed buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in salaadda la hormarinayo, gowraca la dambaysiinayo, oo marka la soo tukado dabadeed baa la gowracayaaye, yacni marka hore lama gowracayo. Hadday dhacdo haddaba cidi inay gowracdo marka hore, xadiisku wuxuu sheegayaa: waman dabaxa qablu fa inama huwa laxmun qaddamahu liahlih. Ku kastoo gowraca horraysiiya oo salaaddii ciidda isagaan tukan gowraca udxadii, waa shidhaysi uu reerkiisa u hormariyey weeyo, reerkiisunbuu hilib siiyeye, nusugii iyo udxadii waxba kagama sugna. Waa xukum caam ah. Ka warran haddaba qofku hadduu ka jaahil ahaa oo aanu garanayni, uu moodayo inaynay dhib lahayn, wuxuu ka maqlayna ayna jirin, ma loogu cudrayaayo ma la odhanayaa mar haddii waxa weeye aanu garanayn xaalka noocaasa isagaba u asaxaysa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Oo waayo, waxaa markaa garashawaaga aanu garanaynini ay sax uga dhigi weyday oo isaga taa loogu cudri waayey. Sidiisaba garashawaaga qofku aanu garanayn shay, oo dee shay ma'muuroo lays amray, shay ma'muuru bihi oo lays amray, sidii uu ahaa si aan ahayn uu u sameeyo isagaan garanaynin, hadduu markaa ku dambaabi lahaa tegista uu shayga ka tegayo, haddiiba laga soo qaado inuu waajib yahay, dembigay ka ridaysaayoo aanu ku dembaabayn ficilkaa uu la yimi, laakiin dib baa looga rabaa shaygii laga doonaayey. Oo ahlucilmiga qaarkood qaaciday sheegaan ku saabsan: annisyaanu waaljahlu laa yajcalaani almacduuma mawjuudan. Ilowshiyaha iyo garashawaagu shay la waayey oo aan markaa la samaynin oo sidii bimacnaa sharcan loo amray aan loola imanin, waxaa la waayey sharciyadii sidii loo samayn lahaa baa la waayo aan lala iman, waa laga tegey masalan waajibku siduu ahaa. Shayga macduumkaa sidii wax jiro oo kale oo jooga ka yeeli maayaan. Wayajcalaani almawjuuda macduuman, laakiin shayga jira oo jahlan loo sameeyey waxay ka yeelayaan sidii waxaan la samayn. Bimacnaa garashawaa ama ilowshiiyo ayuu shay xaaraana ugu dhacay. Maalintii Ramadaan ayuu isagoo yacni masalan ilowsan buu cabbay ama wax cunay, dembi ma saara. Falyutima sawmahu, waa ta axaadiista ku soo aroortay, soonkiisa ha dhammaystiro. Salaadda gudaheedii ayuu is-ilaaway dabeedna hadlay. Hadalkaas salaadda gudaheedii dhacay wuxuu ka dhigaya sidii waxaan dhicin. Cunista ama cabbista soonka gudihiisa wax lagu cunay ama lagu cabbay iyadoo la ilowsan yahay waxay ka dhigan tahay sidii waxaan dhicin. Yajcalaani almawjuuda macduuman. Garashawa aanu garanayn salaadda inuu hadalku jebinayo ayuu u hadlay. Garashawaagaasi wuxuu ka yeelayaa shaygan uu sameeyey sidii waxaan dhicin, kaannahu salaadda gudaheeda aanu ku hadlin. Laakiin laa yajcalaani almacduuma mawjuudan. Shay macduumoo aan jirin shay mawjuuda kama yeelayaan oo sidii wax jira kaaga yeeli maayaan. Waxay noqonaysaa man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak, soo maa?
Jahli hadduu markaa uga tagana saas si leg waxa loodhanaya hadda la kaale. Qaacidadu waa saas. Xaggan maa markaa waxa muxaramaadka hadduu ku dhaco, waxyaalihii xuquuqulkhalqiga ah damaankooda iyaga waa ka imanayaan. Oo xuquuqulkhalqi waxa weeye waa la adkeeyaa sharcan, waa mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq, wa xuquuqu llahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa. Siday qaacidadu tahay, taa qaacida ahaan baynu ku iftiiminay. Waxaan taa u sheegaynaa qaacidada. Qaacidadu meelo badan bay ka anfacaysaa, mas'ale khaasa kuguma saabsanaa. Marka in sirtaa la fahmo baa loo baahan yahay. Daliil khaasa haddaba meesha jira oo mas'aladan ku saabsan. Daliilkaasi wuxuu yahay Abu Burdatu bnu Niyaar ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markuu nebigu sheegay xukunka ku saabsan in waxa weeye gowraca la dambaysiiyo, uu sidaa sheegay, ayuu yihi: yaa Rasuula Allahi, anigu waan soo gowracay. Markaasuu dabeedna nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni mid kale waa inaad gowracdaan, yacni kii kuuma noqon udxiyo. Garashawaa baan arrinkaasi uga dhacay ficlan. Buu garanayay markii hore xukunka masaladu inuu sidaa yahay. Nebigu markan dambe uu sheegay ayuu yidhi saasaan dee anigu sameeyeyba. Adigu mar haddaanad garanayn cudurdaar baad haysatay, markaysaa laa xaraj, dib hagu noqon lama odhan, nusugaagina waa kuu jira lama odhan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, neef kale qal. Dabeedna wuxuu yihi neef kale ma hayo, yacni marka waxa weeye neef yar oo markaysaga da'diisu yar tahay ayuu u sheegay, jadaca. Markaasuu yidhi marka waxa orod isaga gowrac buu yidhi, walan tujziya can axadin bacdak. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, yacni garashada aanu garanayn kamay baajinin in la yidhaahdo waxa weeye udxiyadii dib ula kaalay. Baabka waajibnimada aynu sheegnayna dee udxiyada waa laysku hayaa, ma waajib baa ma sunna? Dee laakiin xukunka waajibku qaato ayaa qofkii dee ajarka doonaya haddiiba la yidhahdo waa sunno, qowlka sunnada la arjaxo sida jumhuurku ay mareen, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni waxa weeye nusugii wuxuu qofka kaga xidhan yahay inuu la yimaado bacda asalaa buu kaga xidhan yahay. Marka haddii xataa aanu waajib ahayn, dee ajarkii udxiyada heli maayo haddaanu markaa waxa weeye kadib aanu gowricin, walow garashawaabaha u geeyo inuu ka hor gowrace. Waxaan filaya waa la fahmaan filaya sawd macaan halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.